Telefoon ay ku hadlaysay gabadhii waa lagu waayay. Marka reerkii marka maadaama iska mashquulsanaayeen, gabadhiina ay u jeedi waayeen, arooskoodii hawladoodii iska sii wateen. Cabaar kadib yaa gurigii aroosku ka dhacay waxaa soo galay laba wiilo ordaysa. Labadii wiilo ordaysa marka dadkii arooska joogay la hadleen, waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan wax idiin sheegno, noo sheega." Waxay yidhahdeen, "Meeshan guriga kasoo horjeedo kayntana jiiqdan dhexdeeda waxaan ku aragnay wax la yaab leh." "Maxaad aragteen?" Waxay yidhahdeen, "Qof meyda meeshii dhex yaalla." Markiiba dadkii way soo kala yaaceen, meeshii baa la yimi, qofkan dhulka yaallay waaba. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba ama jeer kastoo idin tahayba, waxaan filayaa inaad bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku joogtaan ama ku jirtaan, bilaayo iyo baasna ka nabad qabtaan, mar walbana Ilaahay idinka nabadgeliyo. Annana waynu wanaagsannahay, baraare iyo bilkhayr baynu ku jirnaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u la yaab badan, waa mid runtii gunaanadkeeda aad la yaabi doontaan. Maanta waxaa la iska doonayaa ama qisadeena jeerkan la isla baadigoobayaa ee lagu wareeri doonaa waa dembiilaha. Adinka xataa dadkiina dembi baarista jecel, kiiskan waxaa la rabaa aqligiina inaad ka shaqaysisaan oo dembiiluhu qofkuu noqon karo aad sii hilaadisaan. Daqiiqad kastoo qisadaad daawanaysid, mar kastoo xaaladdu ay jahwareerto, qiyaas qofka dembiilaha aad u malaynayso. Dembibaarayaasha la shaqee, annagana inala shaqee. Intaa kadib saaxiibayaal, muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba, inoona bilaaba hadalkaaba iska kaylaqaye qisadana jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena markan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa wadanka Cumaan. Xilliga ay dhacdana waa sanado yar ka hor, waqti sidaa usii fogba maaha. Wadankaas Cumaan waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa shan xibnood, aabbo iyo hooyo iyo saddex caruur ay dhaleen. Saddexdan carruurta marka reerkan ay dhaleen waxaa ugu weyneed gabar lagu magacaabo Maraam. Sidoo kale waxaa ku xigtay gabar kale oo lagu magacaabo Xabiiba. Waxaa ugu yaraa wiil lagu magacaabo Khaliifa. Xaaladda maadiga ee qoyskana waxay ahayd mid aad u liidata. Aabbaha wuxuu ahaa aabba iska suuqleey oo iska xamaasho oo meelaha iska jaqafsado, quutulyoomka iyo luqmatul cayshka iyo ijaarka guriga iyo waxa, yacni nin aan lahayn wax hanti ma guurtaa, gaari aan lahayn, guri asaguu leeyahay aan deganayn, beer aan lahayn, aabihii hooyadii aan waxba ka dhaxlin, hanti kale aan lahayn, shaqo fiican aan haysan. Suuqa iyo meelaha buu iska jaqabsadaa, kadibna waxyaaba yaryar buu quutalyoomka adigu dee waad garanaysaa ayuu halkaa kasoo helaa. Nolosha qoysku marka waa iska caynka. Gabadha carruurta ugu weyn oo lagu magacaabo, yacni labada kaloo yaryar, carruurta yaryar yani ayagu waxba ma dhigtaan, laakiin gabadha ugu weyn oo lagu magacaabo Maraam ayaa iyadu markaa waxbarasho dhigata, ayadoo weliba aad u yar. Nolosha qoyska marka caynkaasay ahayd. Hooyadu iska rabatulmansil bay ahayd ama guri joog bay iska ahayd. Nolosha marka caynkaa bay ku socotay. Almahii markii muddo la noolaa marka oo la kacaa kufayey oo nolosha adag lala daala dhacay, aabbuhu yahay dee caa'ilul waxiid, yacni qoyskan qofka kaliya ku tiirsan yihiin oo quutulyoomkooda iyo luqmatul cayshkooda. Yacni waxaad isweydiinaysaa wadamada Khaliijka iyo shidaalka iyo nabcadda iyo barwaaqada Ilaahay siiyey, dee dad sabool way ku nool yihiin. Qof haddaanu shaqaysan dee asagu arsaaqadu maaha mid samada uga soo daadanaysa. Marka qof waa inuu shaqaystaa, ama meherada ha ka shaqeeyo, ama xirfaduu leeyahay ha ku shaqaysto, ama hanti kale oo uu leeyahay maguurto iyo mood iyo nool mid wuxuu haysto ha ku shaqaysto. Qofka haddaanu shaqaysan dee faqiirkaas ahaanaya waddan kastuu ku nool yahay. Almihii marka nolosha caynkaaba ahayd. Muddo sidaa loo noolaa oo xaaladdu iska adkayd, gabadhii reerka ugu weyneed ee lagu magacaabayay Maraam way soo weynaatay, waxay soo gaadhay 18 sannadood. 18 sannadood markii gabadhi sidaa u soo gaarto cagaha la gashay, yaa waxaa dhacday aabbihii baa xanuunsaday, kadibna sariir buu ku aruuray. Xanuunkiisu wuxuu noqday mid culus oo howlgab ka dhigay. Dhaqdhaqaaqii qoysku marka wuu joogsaday. Wax la cuno male, wax la cabo male, meel laga dhaco male, arsaaqadu male. Qoyskan marka laasim waxa ah qof kaloo u dhaqdhaqaaqa in la helo. Booskii aabbaha qof kaloo geli karoo buuxin kara in la helo. Booskii aabbaha marka yaa buuxin karaa? Hooyadu dee waa iska maskiin oo waa iska guri joog, xirfadna male, markii horena wax may baran, booska aabbaha ma geli karto. Wiilkuna wuu yar yahay oo gabadhan Maraam uu 4 sano ka yar yahay, oo markaa wuxuu jiraa 12 meelaha buu jiraa, aad buu yar yahay. Gabadhii kalena waa iska maskiin ayaduna. Gabadhan marka reerka waxaa weyn lagu magacaabo Maraam. Maraam marka go'aan bay gaartay, duruuftay qiimaysa, waxay tiri aabbahay iyo qoyskii dee luqmatul cayshkii baa la waayayaa, aabbahay dawadiisii iyo cuntadii iyo ijaarkii xataa dee bannaankaba laynoo tuuraya, marka booska waa inaan buuxiyaa bay tiri.
Waxbarashadii bay isaga hadhay, kadibna waxay dhexda u xiratay sidii ay booskii aabaheed u buuxin lahayd, sidii ay u shaqayn lahayd, wixii la cuni lahaa, ijaarkii, masaariiftii qoyska, kooraankii, korontadii, biyihii, dawadii aabaheed, waxay oo dhan bay dhexda u xiratay. Xakee bay ka shaqaynaysaa marka? Gabar yaroo dee dugsiga hoose dhexe dhiganaysa markaa oo haddana 18 jira oo iska maskiina, xakee bay ka shaqayn kartaa? Waxaa jirtay islaan deris la ah reerkan Abu Maraam qoyskooda oo ka shaqayn jirtay aroosyada, dumarka guursanaya bay qurxin jirtay, make up bay u samayn jirtay, way qurqurxin jirtay, way hagaajin jirtay. Islaantaas ayay markaa u tagtay gabadhii, waxay tiri: "Waan kula shaqaynayaa, gacanyarahagaa noqonayaa." Gurigeedii ku shaqaysaa marka islaantan, ma laha xarun, ma laha. "Waan kula shaqaynayaa." Marka qaar marka islaantan way baxdaa, waxay aadaa guryaha aroosku ka dhacayo, aadaa gabdhahay halkaas kusoo qurxisaa. Gabadhii Maraam ahayd marka islaantii ba la shaqayn jirtay, mararka qaar wax yar bay soo siin jirtay quutulyoomka. Masalan maanta oo dhan haddii la shaqaynayo, laga yaaba $5 inay soo siiso ama $7 inay soo siiso. Lacagtaa yar bay soo qaadaysaa marka quutulyoomka qoyska iyo jaarka iyo meeshaas ka samayn jirtay. Islaantii marka way jeclaysatay gabadhii, gabar xoog furan, mar walba daacad waa, ixtiraamaysa, la shaqaynaysa, gurigeeda kula shaqaynaysa, meel haddii la aaday u raacaysa, muddo isla shaqayn jireen. Gabadhii marka gabar adag bay noqotay oo ugu yaraan dee noloshii qoyska iyo wixii la cuni lahaa iyo waxa soo saarta. Aabbihii waa iska dhulyaal, iska xanuunsan yahay, carruurtii kalena way yaryar yihiin, hooyadiina waa iska guri joog. Noloshii muddaas sidaas la ahaa. Gabadhii Maraam ahaydna waxay la shaqaynaysay islaantii deriska ahayd. Islaanta qudheedu dabcan islaan wanaagsan bay ahayd oo gabadha way dhaqaalayn jirtay, duruufta iyo qoyska ay dee mas'uulka ka tahay waxay oo dhan ayadoo ku qiimeynaysaa, xoogaa waxyaaba macquulay siin jirtay. Markay masalan wax fiican soo hesho aroosyada qaar, waxaa jira dad ladanoo guurkooda lacag badan laga soo helayo iyo kuwa iska normala, kuwa iska basiida, marba duruuftu siday tahay maamadaasi way dhaqaalayn jirtay gabadhii Maraam ahayd. Almuhim, noloshu saasay ku socotay. Gabadhii Maraam ahayd da'aadeed waxay soo gaartay 22 sannadood. Wiilkii walaalkeeda hayee lagu magacaabay Khaliifana wuxuu soo gaaray 18 sannadood. Khaliifa markuu 18 sano soo gaaray marka waxaa dhacday, wuxuu saaxiib la ahaa wiil yacni isla magaalada ah, laakiin dadka ladan ka soo jeeda, qoysaska aadka u ladan oo kibiraani ah. Aabihiisa ganacsade weynaa, sidoo kalena adeeryaashiisa dowladda ku jira. Wiil hoog buu ahaa markaa. Wuxuu caan ku ahaa marka gabdhaha iskuullada dhigtay iyo meelaha buu dariiqyada u istaagi jiray, wuu fowdayn jiray. Ninkan Khaliifana ninkaasuu saaxiib iskala ahaa, iskala socday oo iska daba joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday, ninkii Khaliif uu la socon jiray taajirkuu dhalay oo gaarina dabcan waa iska wataan oo gaariga dee ninkaa ladan baa iskale, aabihiis baa siiyey. Ayagoo meel dariiqa jooga markaa yaa waxaa soo martay gabar yaroo iskuulka timi. Ninkii markaa dee taajirkuu dhalay ee wiil hoogga ahaa gaarigiibu kasoo degay, gabadhiibu dariiqa u istaagay, wuu fuduuliyey, kadibna wuu dharbaaxay. Intaa uguma hakana dee dariiquna cidla cidlu ahaa, gabadhii kusoo booday, kadibna wuu ku xadgudbay. Wuu ku xadgudbay marka haddaan ku yidhahdo waad fahmi kartaa kolley, sharaxaad kaagama baahna. Xadgudub noocuu yahay dee garaac maaha, xadgudub jinsiya yuu gabadhii kula kacay, laakiin ayadoo nabad qabtaa oo yacni sida kale u nabad qabtaa, xadgudubkaa ka sokow ma uu dilinoo dee kow kagama siisin. Sababta dhibaatooyinka hadda jira waxa weeye kufsiga iyo dilku way isla socdaan. Qofkii baa la kufsanaya, kadibna kow baa lagaga siinaya inta badan, soo maaha? Si aanay kuu sheegin xaaladahaas hadda jira, weliba xataa deegaanada Soomaalida, Ilaaha naga hayo waxa noocayo shaydaannimada ah. Laakiin ninkii gabadhii uu ku xadgudbay xoogaana wuu dharbaaxay, laakiin way ka tagtay, kadibna gurigeedii ba tagtay. Xogtii oo dhan bay sheegtay markaa. Faamilkeedii bay xogtii oo dhan daboolka uga qaaday, dhibaatada loo geystay, ninka u geystay, ninka la socday Khaliifaha, xogtii oo dhan. Faamilka gabadhan ay kasoo jeedo marka faamil adag bay ahaayeen, cisiga iyo karaamada saa'id ugu dhintaa. Markiiba qalabkoodii soo qaateen, waxaa la yidhi ninkii baynu raadinaynaa. Ninkii baa la raadiyey, la raadiyey, kadibna waxaa lagu helay meel xidla ah magaalada koonarkeeda, asagoo dee isaga raaxaysanayo, gaarigiisa iska wato, halkaa ku faakahaysanaya. Meeshii baa loogu tegey, kadibna sidii loo garaaxayey oo laftu taaga loo jebinayey yaa kadib intaa loogama harina mid qiiraysanoo gabadhii ilma adeeradeed ka mid ah yaa ninkii wuxuu soo qaatay bir culus, madaxuu kala dhacay, kadibna wuuba dhintayba, kawbay uga siiyeen. Sidoo kale intaa kumay kaaftoomeen, hooyadii aabihiina way garaaceen. Inkastoo aabihii nin ladan ahaa, aabihii hooyadiina way garaaceen, hooyadii xataa wejiga nabarre iyo waxbay ka gaarsiiyeen. Wayna booliiskana xogtii way la wadaageen. Booliiskii baa meesha soo galay maadaama nin la dilay, dadkii ninka dilay ee gabadha ilma adeeradeedii waxaasaa lasoo xirxiray. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay Khaliifa, maxaa yeele Khaliifa wuxuu la socday ninka dembiilaha ah ee gabadha ku xadgudbay, soo maaha? Khaliifa markii lasoo qabtay marka asagu wax xadgudub uma geysanin, gabadha kumuu xadgudbin, sidoo kalena dhibaato kale uma geysan, laakiin ninkan buu la socday. La socoshadii uu la socday marka inuu caawinayay ayaa laga dhigay.
Khaliifa marka wuu fekeray, maadaama xabsi loo wado oo la rabo in la xiro oo la maxkamadeeyo, wuu fekeray, kadibna go'aan buu gaaray. Go'aan ku gaaray ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Gabadhan wax dhibaata umaan geysanin, soo maaha? Kumana xadgudbin, dacwana igama aha aniga, laakiin ninka dhibaatada geystay baan la socday. Marka si aan uga baxsaday," buu yidhi, "xabsiga, gabadha lafteed baaban guursanayaa," buu yidhi. Maxaa la yidhi? Quruxdeed dhimi qadaadka u ritaa, soo maaha? Gabar ninkii dhibaato u geysta ama sharafteeda ku xadgudba ama xibin kaloo jirkeeda naafeeya ama il ka rida ama dheg ama si quruxdeeda u dhaawaca, Soomaalida hore waxay dhihi jireen: "Quruxdeed dhime qadaadku u ritaa." Gabar ninkii dhaawaca asagaa laga rabaa inuu guursado, soo maaha? Gabadhii marka ninkii khaliifaha wuxuu yidhi: "Aniga guursanaya." Faamilkii gabadha arrintii lala wadaaga, waxay yidhaahdeen: "Waan ku qanacsannahay, maadaama gabadhani lagu xadgudbay, haddii ay guur helayso ninkaas uu guursanayo, khalaas." Ninka khaliifaha marka waa la ogyahay inuu aabihiis iska maskiin yahay, gabadhaas ay reerka u shaqaysa, waxba aanay haysanin, waxba laguma xujin. Waxa leeyahay gabadha naga asturta. Khaliifihii marka gabadhii buu guursaday, wuxuu la degay markaa, waa ina yaro 18 jira, guriga hooyadii iyo aabihii. Laakiin khaliifa markuu sidii gabadhii guursadayba waxaa ku dhacay xanuun nafsaani ah. Jacayl ilaa kuma guursan. Sidoo kale waxaa sharad lagula galay gabadhaas weligiis intuu nool yahay inaanu furi karin. Ninkii marka waxaa ku dhacay xanuun nafsaani ah. Gabadhii ma jecla, sidoo kalena mar kasta waxaa u sawiran gabadhan xadgudubkii lagula kacay. Marka wuxuu isleeyahay mar kasta oo laamiga u baxdo ama adeeg ay doonto ama wax kale, waa lagu xadgudbayaa. Nin kastoo kasoo horbaxa wuu ku xadgudbaa. Gabadhan waa iska maskiin, gabadhan waa caynka. Ninkii mar kastaba karaash, waswaas, sila, saxal, xanuun. Gabadhiina akhbaartii dabcan way gudbinaysaa oo ninkan jinniyo qallafsan oo dareemaya murugada iyo stresska iyo walaaca dareemaya oo aan ku kalsoonayn oo bilaayada baqaya oo xogtii faamilkeedii la wadaagtaa. Ninkii marka muddo markii galabtii asagana waxba ma cunayo, waswaas, gabadhan bu sidan u eegaya, ma jecla. Faamilkii gabadhu marka way fikireen, waxaa leeyahay ninkan balaayooda noocan ah oo stresska iyo shoogga isku ridaya oo gabadha sidan ula dhaqmayo, xaaladiis aan la garanayn, dee ninkan waxay yidhahdeen gabadheenna laga yaabay intuu cudurrada nafsaaniga ay kusii kordhaan inuu dembiga hore dembi ku darabo oo gabadha kow kaga siiyo. Faamilkii marka way fikireen, waxaa la yidhi: "Xabiibi, kaalay," baa intay maalin la hadleen, "nigu gabadhan iska furbaa, nin xanuunsan baa tahay, maskaxdaadu caadi maaha, waswaaska gabadha mar walba saas uu eegaya." Wuxuu leeyahay: "Haa, laamiga u baxday midba wax ragamaysa aragteen oo malaha wax taagtaagan iyo wax kula hadlay iyo xaynkaayo." Kadibna waxay ku yidhahdeen: "Gabadha noo fur," bay yidhahdeen. Ninkii khaliifaha marka gabadhii wuu furay, laakiin xanuunkii nafsaaniga ahaa kama harin. Magaaladii oo dhan wuu ka go'ay. Kadibna qolkiisuu isaga jiraa, wuu iska fakerayaa, wuu xaatoobay, wuu dhuubtay, nuuc kaluu noqday, wuu qormay, gebigiisuba stress, walaac, fajac, nuuc nuuc kale. Cuntadii xataa wuu cuni waayey. Hooyadiis waa ka yaaban tahay. Reerka marka waxaa u shaqaysa gabadhii Maraam ahayd baa u shaqaysa. Ninkani marka lagu magacaabo Khaliifa, inkastuu xanuunsanayo oo aanu dee caadiba ahayn, maskaxdiisu aana joogin, haddana qudhiis wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay dhar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shopping, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, kafay hadduu magaalada u baxo inuu wax soo cabcabo. Ninkii markaa noloshiisii iyo xaaladiisii maadiga ahayd iyo, maxaa la yidhaahdaa, reerkii oo dhan iyo biilkoodii iyo jaarkoodii, wixii oo dhan gabadhii baa mas-uulka ahayd. Dhinaca kale, gabadhan lagu magacaabo Maraam dhowr jeer baa rag ay u soo gogol fadhiisteen oo soo doonteen. Nin kastoo soo doontay way diidi jirtay. Sababta way diidaysa waxay leedahay: "Faamilkan baan mas-uul ka ahay, hooyaday, walaashay oo iga yar, walaalkay oo xanuunsan, aabbahay oo xanuunsan, waxaanoo dhan baan mas-uul ka ahay. Marka haddaan iska guursado, iskaga dhex baxo, lafahayga iyo raaxadayda u tago, dee reerkan yaa ka mas-uul?" Dhowr jeer baa lasoo doontay. Xataa hooyadeed baa kula talisay in, maxaa la yidhahdaa, dee iska guursato, kadibna dee waxay reerka ku tari karto marka ay ku tarto, reerka Ilaahay baa u maqane, inaanay ku dul xayirmin. Maxaa yeelay gabadhi way soo weynaatay, markaas 30kii sanay saaran tahay, markaa dee addii soddomiyadii ku jirtaa. Dhinaca kale, gabadhii Maraam heese u shaqaynaysay, shaqadii waxay ku noqotay shaadirad, si fiican bay u fahantay make upkii, saaloonkii, wixii tajmiilkii dumarka la qurxinayo, kuwa aroosyada loo diyaarinayo, kuwa timaha loo hagaajin, toob bay ku noqotay. Kadibna xogaa yaroo lacagay aruursatay, islaantii bay u mahad celisay, meel yar ayay suuqa ka furatay oo koofeer yar waxay u bixisay marka Maraam, magaceedii u bixisay. Meeshaa yar bay ku shaqayn jirtay. Xaaladeeda maadiga marka way maalinba maalinta ka dambeysa way sii fiicnaanaysay, xogaa way soo kordhaysay. Nin kastoo soo doontana way diidi jirtay. Walaalkeedu xanuunsan oo xaalad nafsaaniya ku jira guriguu jooga, aabaheed wuu xanuunsan yahay, reerkii oo dhan way biilaysaa. Nolosheeda nooca bay ahayd gabadha u shaqaynaysay.
Xirfadeedii maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysay. Sidoo kale waxaa sii kordhaya macaamiisheeda. Meelo kala duwan baa looga imanaya, gobolada, tuulooyinka. Gabadhan waa laysku wada sheegay, yacni gabar inay tahay farshaxana oo si fiican shaqada u taqaana, si daacadnima kugu qabanaysa. Inta badanna shaqa waxay u dhimatay oo yacni udubdhaxaad waa qofka sida uu kugu adeegayo, kuu qancinayo. Ma xataa aqoonta kaliya uu leeyahay, shaqada uu yaqaano, laakiin sida uu kuu soo jiidanayo, sida ixtiraam kale uu kula dhaqmayo, sida soo dhoweynta leh, sida haddii dhibaata ku gaarto uu kuu raali gelinayo. Macaamiisha qancinteeda ayaa Soomaali runtii dee looga jiraa oo ganacsiyadeedu ay la dhaqaaqi laayihiin. Farmashi baynu soo galnay habeen dhexdaayo, anuu wadaad la socda. Kadibna nin baanu la hadlnay, waxaan nidhi dee ninkii farmashiga jooga dawadana sii. Ninkii dawadii inuu naga iibiyo wax noo sharxay iska daayay, dagaal iyo canaan buu nala soo galay. Qiimaha suuqa ka joogta waa caynkaa, intaa intaa haddaa ku iibsanaysaan, haddii kale albaabka meeshu ka jira waa taqaanaan, jalaa balaa. Dee anu waxaan ku yidhi markii wadaadka saa u eegay, meeshuna meel cusub bay ahaydoo, waxaan ku yidhi meeshaas war iga qor, 2 bilood ma sii furnaan doonto. Ninkaas hadduuba sida dadka ula dhaqmayo, 2 bilood ma sii jiri doonto. Akiid beri gala baan doonaya inaan soo fiiriyo meeshii, maxaa yeelay Ramadaanta kadib bay ahayd oo markaanu saa wada hadlaynay wadaadka, hadda dhow baabay ahayd, dhowr toddobaad ka hor. Meeshiina xilligan shaqaynaysa u malayn mayo, sababta haddiiba dhaqanku nuuca yahay oo dadkii macaamiisha sidaa loogu tacdinayo oo loogu qaylinayo, weji macbuuska aad tahay, ganacsigaagu ma sii jiraya xabiibi, dee raalli ahaw. Almuhiim, gabadhi markii gabar soo jiidasho bay ahayd, macaamiil badan bay helaysay. Xoogaa xaaladeeda maadiga markay fiicnaato oo dhaqaale xoogaa ay helayso, yaa waxay samaysay markaa faamilkeedii gurigii bay kasoo rartay. Ilaa guri jaar ay ku jireen, guriga xoogaa yar macquul ah oo meel fiican ku yaala magaalada. Awal xaafadda iska dadka masaakiinta ay degan yihiin oo isku rarana, guri qarabasha oo qadiimiya waxaan ka ayb deganayn, moogtahay. Gurigii bay kasoo rartay, kadibna guri yar macquul ah oo meel fiican magaalada kaga yaala iyo soo dejisay. Ijaarkii, masaariiftii qoyskoo dhan, walaasheed Maraamo markaa waxbarasho, walaasheed Xabiiba waxbarasho gashay, walaalkeed oo ay niyadda u dejinayso oo dhar iyo wax u iibinayso, wixii oo dhan baa sidaa u socday. Gabadhii markaa meelo kala duwan baa laga soo dalman jiray, xarunteedana way ku shaqayn jirtay, reeraha arooskana guryahooda ugu tegi jirtay oo gabdhaha arooska iyo waxaasay soo qurxin jirtay. Way fikirtay marka, waxay tiri walaalka intuu qaato maxumo iyo aayatiin la'aan noqon lahaa oo iska xanuunsanaan lahaa, guriga iska fadhin lahaa, qorshe u samee. Way la hadashay, waxay tiri walaalkii adduunyadan, waxay tiri stress iyo waxa qofku inuu isku rido maaha, qofku waa inuu fikiraa, qofku mustaqbal badan baa ku sugaya, nin dhalinyaraayo 20 jir baa tahay. Marka waxaan rabaa bay tiri inaad ila shaqaysid aniga, waxaad baranaysaa bay tiri sida baabuurta loo wado, taksiyada baabuurta loo wado. Kadibna waxay tiri anigu maadaama aan taxi raaci lahaa markaan aroosyada fogfog u socdo oo dadka usoo shaqaynayo, waxay tiri gaari sida loo wadaan ku barayaa, koorsaan ku geynaya, koorsada markaa baratay gaari yar oo iska macquulaan ku iibinaya. Gaarigaas waxaan rabaa bay tiri inaad igu qaadid oo ila shaqaysid, lacagna waan ku siinayaa bishii, walaalkiina waa tahay, shaqadii faamilkana waad iga caawinaysaa, walaashaayo aad la shaqaynaysana waa noqonayaa oo aad garab istaagayso, lacagna waan ku siinaya, gaarigana waan ku iibinaya. Gaariga isaga niyadda iskaga dhiso, meelaha iska wadwada, laakiin markaan u baahday uu kaxee. Waayahay ba Khaliifa, fikraddaas aad buu ula dhacay. Gabadhii ninkii iskool bay geysay lagu barto baabuurta, mudduu baranayay, kadibna uu soo qalin jebiyey. Gaari yaro gawaaridan gacanta labaad ama celiska oo dee lacagteeda xogaa yaroo lacaga intay kusoo iibisay oo iska macquula, gaari shaqaynaya dee ay u dhiibtay. Gaarigiisii marka ayuu ku qaadi jiray gabadhii. Gabadhan marka lacagta ay meesha kasoo shaqaynaysa meherada iyo wixii kasoo hara biilka iyo masaariifta qoyska iyo ijaarka iyo waxa way save garaysan jirtay. Yani mustaqbalka qoyskana ka fikiraysaa, guri ma u iibisaa, wax kale ma u samaysaa, nolosha qoyskan bay wax walba gelisayba. Ayadu markaa 30 sano jirta, guur oo dhan iyo waxbarashay waxa dhan way iska diiday, qoyskan bay tiir iyo tacab iyo wax walba gelinaysaa. Marka waxay tiri lacagta way save garaysan jirtay, bangi yarna way furatay, akoon bay ka samaysatay, gurigana way ku save garaysan jirtay. Walaalkeedna markii dambe uu shaqo bilaabay, isaga qaadi jiray meelaha fogfog buu geyn jiray, gaarigaas ku shaqayn jiray. Asagina nafsaani ahaan ninkii markii dambe wuu fiicnaaday. Ninkii dee markii hore xanuunsanayay oo madnuunsanaa oo xaaladda kale ku jiray wuu wanaagsanaaday. Nolosha qoyska marka hadda waa stable. Gabadhan baa u shaqaysaa. Gabadhii meesheedii Maraam ahayd, xaruntii Maraam oo beauty salonka aad bay u camiratay. Laba gabdhood baa shaqaalo waay markaan oo u shaqaysa gabadhii oo yacni meesha ugu shaqaysa. Sidoo kalena walaalkeed baa gaariga u kaxeeya. Nolosha waa macaamiil fiican bay haysataa, xaaladda maadiga qoysku way fiican tahay, guri fiican way dejisay, alxamdulilah. Xaaladdu markay halkaa maraysa, walaasheed ka yar Xabiibo waa lasoo doontay, ayana way iska guursatay. Nin baa kaxaystay, way baxday, reerka way ka baxday. Nin lagu magacaabo Maxamed baa guursaday, xaggaasuu la baxay.
Ninkan gabadha guursaday marka, Xabiibo guursaday, waa nin xaaladiisa maadiga iska liidato, laakiin intay jacayl iyo isfahan iyo adigu hawsheedii gashay, faamil iyo aabbahabaa xanuunsanaya iyo reerkan walaashaa la shaqeeya iyo adiga kaligaa wax bartay iyo midna may gelinba, iska guursatay, way iskaga tagtay. Xabiiba markaa ciddii guursanaysay, ciddii xanuunsanaysa ayadii u taallaaye, waxay rabtaa aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo inay mas-uuliyadda dhexda u xirato oo ay halkaa ka shaqayso. Gabadhan markaa walaalkeed baa sidaan idin sheega qaadi jiray. Xiliyadan markaa ay aadayso goobaha aroosyada, guryaha dadka ugu soo shaqaynayso, waa xiliyo kala duwan. Dadka qaar masalan ba gabadha aroosada ahaa loo soo shaqaynaya, lasoo hagaajinaya, kadibna saacado kooban kadib waa loo soo noqonaya oo way kasoo baxaysaa. Dadka qaarna waxay ku qasban tahay arooskaasoo dhan inay la joogto aroosada, xaaladeeda ka warhayso, hadba qurxiso. Laga yaaba arooskaas intay galabta tagto inay habeenkii saqdhexe ku gaarto, oo aroosada maalin walba la hagaajinayo, dumarka kale meesha yimaada, cilaan iyo wax loo saarsaarayo, waxaasoo dhan la hagaajinayo oo la qurqurxinayo, oo yacni maalintaasoo dhan bay reeraha qaar la joogaysaa, usoo shaqaynaysaa. Qaarna intay markiiba burkiyeerkeeda waxay usoo dhamayso, gabadha aroosada ay soo qurxiso, lacagteeda kasoo qaato, ayay kasoo tegaysaa. Boorsadeeda yar bay markaas ka wadataa oo lacagteeda kaash bay kusoo qaadataa. Dabcan xilligan qisadu way dhacayso, xilliyadan lacagahan elektroniga ay jireen oo bilaabmeen maaha, waa sanado, yani 10 sanado meelaha ka hor. Marka lacagtan elektroniga ee mobile moneyga ah ama Saadka ama Sahalka ama EVC-ga waxaana ma jiraan. Yani oo Imaaraadka dabcan waddankan Cumaan wuxuu leeyahay nidaamyo kale, magacyo kale oo lacagahaas u yaqaana elektroniga ah, laakiin waddanka kama jiraan. Marka lacagta ay soo qaadato cash baa loo soo siiya, boorsadeedan yar bay kusoo qaadataa. Markay sidaa shaqada uga soo dhamaatana walaalkeed bay wacataa, asagaa markiiba u yimaada, wuu la soo boodaa, wuxuu geeyaa markaa meeshan ama gurigu kusoo celiyaa ama meesheed goobteeda shaqadu keenaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa waa ti la yidhi xulu maa yaduumu, xulu maa yaduumu. Hadda wax waliba isku toosan yihiin. Gabadhii shaqo fiican bay haysataa, dad shaqaalaha u shaqeeya, noloshu way u fadhisaa, walaalkeed baa gaari u wada, ma baqayso, lacago fiican iyo macaamiil fiicanna way haysataa, guri fiicanna way dejisay faamilkeedii, wax waliba waa taam, wax ka dhiman oo markan dee ma jiraan. Malaha haddii aniga la weydiin lahaa maxaa ka dhiman, ana gabadhaas ka dhiman inay guursato isqaboojiso unbaa ka dhiman baan isleeyahay, wax kaloo ka dhiman oo xilligaa ka dhiman ma jirin. Okay, nolosha markay halkaa marayso, marka xaaladdu halkaa marayso, waa ti layidhi wax walba wanaagsan ma sii waaraan, ama xulu maa yaduumu, xulu maa yaduumu. Maalin maalmaha ka mid gabadhi waa lasoo waxay. Waxaa laga soo wacay xaafad ku taala koonarka magaalada, meel geeskeeda xaafad ku taala yaa laga soo wacay. Waxaa la yidhi aroos baynu qabnaa, marka waa inaad noo timaadaa xilli galab dheera ama maalin xilli fiican inaad noo timaadid, ilaa habeenkii nala joogtid, aroosadda noo hagaajisid, sidaasaynu kaa rabnaa. Gabadhii markaa maadaama heshiiskii lala galay oo lacagtii wixii lagala ballamay, waxay wacday walaalkeed, waxay tiri ii kaalay bay tiri, iqaad meesha koofeerkii ugu kaalay. Asagoo marka marna gurigu iska joogaa, marna gaarigaas iska wataa, meelaha kale iska joogaa. Meesha koofeerku gabadhii kasoo maray way israaceen, waxay aadeen marka xaafadii gabadha laga soo dalbaday ay ka shaqaynaysay. Xaafadan markaa laamiga waa laga leexanaya, wadadan laamiga highwayga ah waa laga leexanaya, wada turaabiya ayay ku dhex taallaa, waana xaafad ku taala meel isku raran oo magaalada geeskeeda ah. Dariiqan marka waa dariiq cara ama turaabi ama jay saad u garanaysid oo magaalada koonarkeeda ku yaala. Gurigan markaa loo socdo ee shaqada la rabo gabadhu inay habeenkaas aroosada iyo waxaas aroosku ka dhacayo, waxaa agtiisa guriga albaabkiisa marka laga soo baxo hortiisan meel daadegoo gudan ayaa ku taala. Meeshaas daadega marka waa meel jiqa, yacni dhir badan oo hawda ayaa ku taala. Dariiqan baa lasoo galaa, dariiqan yar markii lasoo galo, guriga hortiisa lasoo istaago, dhinacaas bidixda, dhinacagaas ama midigtaada dhinaca ka timid ku xidhan tahay, dhir badan iyo waa dhul isku cufan oo albaabkan guriga aroos ka dhacay haddii laga soo baxo dhirtaan bay lasii dhexgelayaa oo waa mashquul. Dhinacan kale guriga dhabarkiisa markii la fiirina layn kadib waxaa ku yaala waddadii weyneed ee laamiga ahayd. Ninkii khaliifaha marka gabadhii uu soo kaxeeyey, xilligan ay soo baxayeen marka waa xilli galaba, waa 10 saac oo galabnimo ama 4tii galabnimo. Way soo baxeen, waxay ka soo baxeen markaa laamigiiba kasoo leexdeen, waddadii dariiqa turaabiga ay soo raaceen, gurigii albaabkiisa yimaadeen. Gurigii albaabkiisa markay yimaadeen marka gabadhi way degtay, waxay ku tiri marka walaalkii waa mahadsan tahay, hadhow markaan shaqada soo dhamaystaan kusoo wacanayaa, marka gurigii iska sii aad. Gaarigiisi buu kaxaysta, wuu dhaqaaqay. Gabadhii aroosadaad marka gurigii bay, yani gabadhii ahayd Maraam, gurigii bay gashay, aroosadii iyo dadkii bay u shaqshaqaynaysay cabaar. Haddaba xilli habeena marka oo salaadii maqrib ka duba yaa gabadhii telefoon u soo dhacay, iyadoo shaqadii yacni qayb ahaana qabatay, laakiin aroosku dee fare aan ka qodnayn oo arooskan ilaa 11-ka habeenimo soconaya.
Marka xoogaa shaqadii ayadoo markaa caruusadii waxay hagaajisay oo guriga weli joogta ayuu telefoon u soo dhacay. Kadibna guriga gudihiisa marka waxaa ka jiray saxmad badan baa ka jirtay oo muustig iyo waxbaa isku daba dhacay. Marka telefoonka qof markuu ku hadlayo si fiican looma maqlayo ama asagu uma maqlayo, wax uma maqlayo. Gabadhi markaa maadaama telefoon soo dhaxay, banaanka usoo yar baxday. Guriga way ka soo baxday, banaanka soo baxday. Albaabka guriga marka sidaa looga soo baxo, markaa meeshan waa xaafad meel corner ku taala, banaanka waa iska mugdi mugdi oo laydhadh ma jiraan. Sidoo kalena guriga albaabkiisa marka sidaan looga baxo, meeshan kasoo horjeeda guriga waxaa ku taala kayn ba ku taala, dhul dhiraysan oo isku cufan oo caligaroobka iyo geedaha badan iyo waxa saa isugu raran oo isugu jiqda ah la yaabo. Albaabkii gabadhii ka baxday, telefoon bay ku hadlaysay banaanka joogtay. Cabaar kadib markaa yaa reerkii arooska qabay waxay u baahdeen yani waxyaabo ku saabsan gabadhii shaqadeedii. Gabadhii baa loo yeedhay. Marka waxaa la yidhi, aawey gabadhii ahayd burkiyeeradda ama burkiyeerka, maxaa la yidhaha magaceeda, maxaa la yidhaha, koofeeradda? Okay, koofeeraddii meeday? Gabadhii baa la eeg eegay, ma joogto. Banaankiina telefoon ku hadlaysay dadku xusuusteen, banaanka laga firfiriyo, lama hayo. Okay, telefoonkeedii baa la wacay, lama qabanayo. Gabadhi xagee aaday markaa? Reerkan markaa qaarkood dadka waxay sheegeen inay telefoon ku hadlayso bannaankii taagnayd, laakiin telefoonna ku hadlaysa bannaankii taagnayd xagee aaday marka? Gabadha xataa may labisnayn oo yani sidaa uma sii diyaarsanayn. Boorsadeedan yar iyo waxbay garabkan ku sidatay, laakiin alaabteeda qaarna guriga yaaleen, laakiin shandadeedan ay ugu jiraan alaabaha yaryar iyo lacagta iyo furayaasha iyo waxaas ma dhigto ayada, oo taas garabkiisa iga sidatay. Telefoon ay ku hadlaysay. Gabadhii waa lagu waayay marka. Reerkii marka maadaama iska mashquulsanaayeen, gabadhiina ay u jeedi waayeen, arooskoodii hawladoodii iska sii wateen. Cabaar kadib yaa gurigii aroosku ka dhacay waxaa soo galay laba wiilo ordaysa. Labadii wiilo ordaysa marka dadkii arooska joogay la hadleen, waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan wax idiin sheegno, noo sheega." Waxay yidhahdeen, meeshan guriga kasoo horjeedo kayntana jiqdan dhexdeeda waxaan ku aragnay wax la yaab leh. Maxaad aragteen? Waxay yidhahdeen, qof meyda meesha dhex yaalla. Markiiba dadkii way soo kala yaaceen, meeshii baa la yimi. Qofkan dhulka yaallay waaba gabadhii Maraam ahaydba, sidaas u taallaa, madax madax bay u taallaa, dhulkii taallaa. Okay, waana wada dhiig, aagoo dhan waa wada dhiig. Reerkii marka dadkii arooska joogintaanay taabanin. Dabcan meeshan baraarujin waa baraarujinayaa: markaad aragtid qof meel yaalla, ha u soo dhowaanin, kor ka xaqiiji, ha taabanin, ha u dhowaanin. Kor markaa ka aragtid qofkan inuu meyd yahay, adoo xataa raadkaaga iyo meeshaan keenin, sababta dembiilihii raadkiisa la rabaa in meesha laga baaro hadhowdi. Marka raadadka ha qarinin. Markaad aragtid qofkan inuu dhulka yaallo, markiiba ama gargaar degdega wac ama booliis wac. Laakiin haddii aad taataabatid ama agtiisa saa ugu meeraysatid oo budul meesha oo dhan ka dhigtid, dee astaamihii iyo raadadkii baad qarinaysaa, kadibna dee wixii adaa baabi'inayba, soo maaha? Almihii marka booliiskii baa waxaan reerkii booliiskii baa meesha yimid. Xilli waa xilli mugdiya marka. Sidoo kalena meeshan xoogaa waxaa ku da'ay cayuuf yar, roob yar ayaa ku da'ay oo dafiifaqa. Marka raadadkii wax waa la arki karaa. Meeshii baa la yimi, meeshaa dilay marka dadkii baa la wareystay. Waxaa la yidhi, maxaad arkayseen? Yaa arkay meydkan markii ugu horreysay? Labadii wiil baa marka waxay yidhahdeen, anaga aragnay bay yidhaahdeen. Maxaad arkayseen? Waxay yidhahdeen, horta markii hore waxaan aragnay bay yidhaahdeen, annagoo meeshaan iska dhex marmarayna yaan aragnay waxaan meesha yaallo oo bidhaantana u jeednay. Kadib markaan usoo dhawaanay waxaan aragnay gabadhan meesha taalla, kaynta dhex taalla. Okay, adinka wax ka joogtay maa marka labadii wiil? Waxay yidhaahdeen, arooskan banaankiisa, guriga arooska banaankiisaan joognay. Wiilashan marka qaarkood waxaa ka mid a wiilal kale oo ayaguna meesha joogay oo xalwadii ku iibinaya meesha arooska, guriga arooska banaankiisa, kuwana banaanka iska joogeen, waa dhalinyaro. Marka waxay yidhahdeen, waxaa lagu yidhi marka, maxaad arkayseen intaanan meydka intiina arag ka hor wax ma aragteen? Waxaad la yaabtaan, waxaa ka shakisaan, wax ma aragteen? Waxay yidhahdeen, haa, cabaar ka hor waxaan aragnay bay yidhahdeen gabadhan oo banaanka taagan oo telefoon ku hadlaysa. Cabaar markii meesha taagneyd oo telefoon ku hadlaysa waxaan aragnay bay yidhahdeen, kadib ayadii qof isla socda oo dhinaca jiqda usii socda, oo qofku aad moodo inuu garabka haysto gabadha dhinaceeda, garabkiisa ayuu socday. Qofkuna qof nina ayuu ahaa, ayaduna telefoon bay ku hadlaysa. Okay, qofka marka wejigiisa iyo muuqaalkiisa ma arkayseen bale? Mayna arkin bay yidhahdeen qofka, oo mugdigaas inuu dhar madmadow watay iyo inuu asagooda mugdigaas ahaa iyo waxba uma jeedin, laakiin mukushan iyo xoogga iyo lixaadka markaynu saa u fiirino u qiyaasnay inuu qof nini la socday baan u malaynaynaa bay yidhaahdeen. Daqiiqada ka hor gabadhuna telefoon ku hadlaysay. Xoogaa kadibna waxaan aragnay bay yidhahdeen, ku baraarugnay qofkan meesha yaallo meydka. Okay, booliisku markay xogtaa heleen markaa labadii wiil dabcan arkay meydka ugu horreeyey, ayaga su'aalo kalaa ku dhiman, oo qofka marka ugu horreysa akhbaarta soo sheegay, booliiska soo waca, inta badan asaga waa la xiijiyaa, su'aalo badan baa la weydiiyaa.
Intaa kadib marka waxay yidhahdeen booliisku masraxii faldambiyeedkan wax ka raadinayna. Meeshii baa la tegey. Gabadhan marka waxaa muuqanaysaa wax culusa madaxa lagala dhacay, bir culus miyaa maqashay culusa madaxa looga dhiftay. Sidoo kalena dhowr midi baa lagu dhiftay oo lagu dilay oo si xun loogu dilay, way dhiig baxday. Markaa gabadhan marka waxaa muuqanaysaa in la dilay oo si cadaawada loo dilay. Okay, meeshaana ku dhacday. Sidoo kale telefoonkeed baa ag yaalla, telefoonkeedii oo gacanteeda ay ku haysatay oo ayba ku hadlaysay ayaa agteeda yaalla. Booliisku marka meeshii bay eegegeen, waa xilli habeena, tooshash waxbay qaateen. Aagii markay fiirfiiriyeen markaa waxba may arkin. Meeshu waa meel kayn dhexdeed ah, wax xilli waa xilli mugdi ah, waxba meel fara iyo wax laga raadiye male. Gabadhii meesha ma taallaa. Meelihii baa la sawiray. Booliiska marka waxaa jira qaar aqli badan baa ku jira, qaar waxaa ku jira ku takhasusay masraxan iyo meeshan wax ka dhaceen, xataa hadduu yahay meel dhagxaan korkeeda inay caddayma ka raadiyaan. Durbadiiba meelihii baa la baarbaara, waxaa la arkay markaa koobo ayaa la arkay, koobo dacasa raadkood, afar koobadoo dacasa, yacni afar meelood oo qof koobo dacasa watay ku istaagay yaa la arkay. Wax kaloo caddayna lama hayo. Gabadhan waa meyd. Sidoo kale waxaa ag taalla, maxaa la yidhahdaa, telefoonkeedii baa ag yaalla. Kiiskan marka wuxuu u muuqanayaa lama oga waxa uu yahay, ma argoosiba midiyaha gabadha sida loola dhacayna. Marar haddii lais yidhaahdo, booliisku waxay is yidhahdeen ma tuug baa talo qofkaani, haddana midiyaha qofka sida loola dhacay gabadhu cadownimada ay loogu dilay, yani tuug maaha, waxaa laga yaabaa argoos inay tahay. Sababta tuug hadduu hal mar tooreyda ku dhifto qofka, dee qofkuna ma yaqaano, soo maaha? Wuxuu ka qaadan lahaa buu ka qaadan lahaa, kadibna wuu kula carari lahaa. Booliisku marka meeshii waxay keeneen, maadaama raad la arkay, raadka si loo dabagalo eeyaha tababaran ee wax uriya, eeyaha booliiska la shaqeeya ee goobtii la keenay. Booliisku marka xilligaas waxay yidhaahdeen, fikrad waxa u soo baxday, qofkan dilaagay hadduu yahay, yacni kayntan dhexdeeda hadduu aaday qofku, waa qof si fiican u garanaya bay yidhahdeen kaynta oo deegaanka si fiican u yaqaanaa. Haddii kalena reerkan arooskaabuu ka mid yahay oo arooska dib ugu soo noqday. Laakiin waxay yidhahdeen, annagu waxaan ku qasbannahay reerka arooska waan soo noqon doonaa. Reerkii arooskan waxaa la yidhi dhammaantiin inta habeenka arooska joogta qofna ma bixi karo. Labadii wiil oo soo sheegay inay arkeen meydka markii ugu horreysay, ayagana waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, meel lama aadi kartaan. Okay, marka maadaama eeyihii tababarnaa oo booliska la shaqeynaya marka ay meesha joogaan, waxaa la sameeyey marka raadkii in la raaco. Eeyihii baa waxay urinayaan marka raadkii baa marka hore lagu training gareeyey, oo eeyaha markii la adeegsanaya dabcan waxbaa la ursiyaa, kadibna waxaas wax kastoo la xiriira marka ayagaa raadinaya. Marka eeyihii raadkii baa la ursiyey, kadibna dee ayagii baa loo daayay. Markaa meeshii bay urinayaan, way socdaan. Marka hadba meel bay urinayaan, way sii soconayaan. Meesha marka sababta raadka hal mar inta loo arko loo waayey, meeshan kaynta dhexdeeda, dhirtan isku raranta dhexdeeda yaa meelaha qaar waxay tahay dhagax. Marka dhagxaantaasa laga yaaba raadka inuu ku dhex qarsooma, laakiin eydan wax urinaysaa yacni way dareemi karaan. Meeshan marka waa dhir isku cufan oo sidaas dee madaxa iskula jirta oo jiq ah ama xidh ah. Nin ka mid a marka saraakiisha booliska oo aad u aqli badan wuxuu yidhi, dembiilaha hadduu dhirtan dhex maray buu yidhi, laasim wax ku saabsan dharkiisii waa in laga halaabiyo. Dharkiisi inay taabteen dhirtaani, ama maryihiisa ay meel ka jeexeen, ama jiirkiisa ay meel ka taabteen, meelahaan si fiican aan u eegno buu yidhi. Inkastoo ay habeen tahay, dhirta si fiican aan u eegno, eeyaha meeshan la aadaan aanu aadno. Dhirtii cabaar markii lagu socday yaa ninkii wuxuu arkay, ninkii marka nin wuxuu ahaa aad u dhifoon buu ahaa, sargaal boolisa. Wuxuu arkay jaakadahan, soo ma garanaysaan jaakadahan waaweyn ee dhaxanta laga xidho? Waxaa jira kuwo duf yar leh ama dhogor yar leh yaa jira. Cabaar markii la socday marka wuxuu arkay geed buu wuxuu ku arkay xogaa yaroo dhogor ah oo jaakad madow muujinaysa inay ka go'day. Dhogortii yarad buu saa usoo qaatay, meel buu ku ritay. Markaa meel ay caddaymaha waxa ku aruurinayeen buu ku ritay. Cabaar baa la socday, haddana caadi yaroo dhogortii uu arkay meel kale ku arkay. Marka wuxuu yidhi laasim dembiilaha jaakad madow buu watay, dembiilaha qofkan dilay inuu jaakad madow watay ayay u badan tahay. Lama ogaan karo marka, oo laga yaaba jaakadan madow xataa qof kale oo hore inuu yacni meesha ku maray, laakiin asaga wuxuu u badinayaa probability-ga in jaakadan madow ama waxaan ka go'ay, maadaama dariiqii laftiisa ay tahay oo eeyuhuna ay meeshan ku toosan yihiin, in jaakadan watay dembiiluhu ama qofkii gabadha dilay Maraan. Okay, waa la socday, kayntii oo dhan baa laga baxay, eeyihiisii waxay urinayeen, laamigii weynaa baa lagu soo dhacay. Marka waddadii shaaraxeed baa lagu soo dhacay. Shaaracii markii lagu soo dhacay, marka raadkii eeyuhu ay urinayeen raadad kale soo dhex galay, raadad kaloo badan markuu soo dhex galay, marka waddadii weyneed ee highwayga ahaydee la wada adeegsanay uu soo galay, dee raadka wuu lumay. Eeyihii cabaar bay meelaha warwareegeen oo qaylqayliyeen, kadibna haddana raad yaroo kale heleen, meeshiiba cabaar ku ordeen, booliiskii baa dabagalay. Si usii ordayeen geed yar oo laamiga dhinaciisa ku yaala hoostiisa iyo sidaas u uriyeen, ku warwareegeen, kadib meeshii baa la qoday, midi baa laga soo helay.
Mididan marka waa midi dhiig leh, laakiin dhabarkeeda dambe haddii la baaray, wax fara iyo waxaas lagama heli karo. Fara yacni ka muuqanaya ma jiraan oo la dareemi karo. Mididii baa lasoo qaaday. Marka mididan waa midiyaha jikada, qudaartii waxa lagu jarjaro iyo hilibka iyo waxa. Okay, mididii gabadha lagu dilay oo dhiig leh marka hadda waa la hayaa, soo maaha? Sidoo kale waxaa la hayaa haraaga jaakadii, jaakad madow duuf leh oo u badan tahay dembiiluhu inuu watay. Labadii wiil ee soo sheegay meydkii arkeen waxay yidhaahdeen qofkan gabadha la socday inuu madoobaa iyo inuu wax dhar madow xidhnaa ma kala garanayno. Sheekadu markay halkaa marayso, marka waxaa la yidhi reerkii arooskiinu ku noqonayna, ayagoo booliisku raba reerkii arooskiina ku noqdaan. Halkan marka ii jooga waxay reerka arooskay ku noqonayaan, laakiin xog yar baan idiin sheegayaa. Gabadhan lagu magacaabo Maraam, waa aniga idinku yidhi dhowr jeer baa yacni rag kala duwan baa soo doontay oo isku dayay inay guursadaan. Nin walba way diiday, oo cudurdaarka waxay ka dhiganaysay faamilkayga, hooyaday iyo aabahay, reerka horumarkiisa, noloshooda kama tegi karo iyo mar walba dhahaysay. Ninkan markaa yacni raggan soo doontay nin ka mid ah oo lagu magacaabo Turhani yaa wuxuu ahaa markaa xilligii ugu dambeysay mid ay isfahmeen buu ahaa. Ninkan marka lagu magacaabo Turhani wuxuu ahaa laba xaas buu hore u lahaa. Labadiisan xaas marka, inkastoo xaaladiisa maadiga xoogaa uu yar dhaqnaa, haddana laba xaas buu lahaa. Marka labadii xaas baa isku yar buuqay, mid buu furay, markaa hal xaas buu lahaa. Gabadhan buu markaa daba jooga xilliyadaas dambe oo uu lacag iyo xataa marka qaar wax siisiinaya, uu lahaa waa kusoo doonanayaa. Walaalkeed Khaliifa xataa marka qaar buu lasoo hadhadli jiray. Nin yacni wuxuu ahaa gabadha xoogaa usoo dhadhawaaday oo isfahmeen, oo markaa wada hadal buu u socday. Yacni guur oo dhan way ka dhaaratay, laakiin ninkan xoogaa isfahan baa markaa ka dhexeeyey. Asaguna wuxuu rabay gabadhan inuu guursado. Ninkan marka dhibaatadiisa waxay ahayd, wuxuu ahaa nin yani shabeel naagood ah oo lacag buu iska haystaa. Marka wuxuu rabaa mar walba inuu guursado. Gabar kastoo xoogaa shidan ama shaqaysanaysa ama tayale ama waxbaratay waa gabadhiisa. Marka toosh buu ku raadinaya dumarka. Hal xaasna wuu lahaa, xaas hore u furana hal wiil bay u dhashay, middan iminka uu qabayna caruur bay u haysay. Ninkaasaa jiray. Marka reerkii, marka booliiska markay rabaan reerkii arooska inay ku noqdaan, yaa masraxii waxaa yimid oo booliiska u yimid ninkii Turhaani ahaa ee gabadha wada sheekaysi uu kala dhexeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay," buu yidhi, "wax meesha ka dhacay. Gabadhii daqiiqadihii ugu dambeysay," buu yidhi, "ee arooskay joogtay habeenkan qofkay telefoon kula hadlaysa anigu ahaa," buu yidhi. Ilaa gabadha markay telefoonka banaanka usoo baxaysay oo reerkana u shaqaynaysa banaanka uga soo baxaysay, telefoon bay ku hadlaysay. Marka wuxuu yidhi, telefoonkaas ay ku hadlaysay qofkii la hadlaysa anigu ahaa, buu yidhi. Aniguna aslan wuxuu yidhi meel aan ka fogeyn baan joogay, buu yidhi, oo u dhow. Marka qaar xataa makushidan korka arkay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, aniga ku iri, buu yidhi, maadaama gudaha muustig iyo arooska jaam uu ahaa oo codkeedaan si fiican u maqli waayey oo halow halow dhowr jeer aan yidhi, yaa waxaan ku yidhi banaanka u soo baxa. Marka banaanka igula hadlaysay, buu yidhi, ayadoo ila hadlaysa marka oo banaanka joogta, yaan mar qura waxaan maqlay, buu, qaylo iyo wax la garaacayo. Kadibna halow halowdii baan sii hayay, buu yidhi, ilaa gabadhii shanqarteedii markii dambe aan waayeyba. Marka wuxuu yidhi, max ku dhacay ma garanaya, buu yidhi. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, ayadoo ila hadlaysa oo telefoonka igula hadlaysa in lasoo weeraray oo la hujuumay. Waxaa la yidhi, okay xabiibi, adaaba meesha joogay, soo ma aha? Adiguna waxaad sheegaysa inaad la hadlaysay. Eedaysanaha koowaad baa tahay, baa la yidhi, sababta ah gabadha waad la hadlaysay, meel u muuqatana waad joogtay. Waxa dhacaya maxaad u arki weyse? Wuxuu yidhi, walaahi mararka qaar baan hadda imaanaya guriga meel u dhow aan saa uga sii fogeyn, laakiin wuxuu yidhi anu telefoonkaas un baynu ka wada hadlaynay. Wuxuu yidhi, wallaahi alcadiimna, wuxuu yidhi, anu waxba kama ogi buu waxa dhacay. Waxaa dee aan ku war helay kaliya iyadoo aanu isla hadlayno, sheekadu meel macaan noo marayso, aanu romantic iyo wax isla jilayno, mar qura qab iyo qanax iyo dagaal iyo wax meesha ka dhacaya, gabadhii oo qaylinaysa. Kadibna hadalkeedu waa ma waayey buu, sidaas uga xidhmay. Okay, asaga waxaa la markaa ku jir baa lay gacanta booliska. Sidoo kale gacanta booliska waxaa ku jira labadii wiilo hore oo akhbaarta soo sheegay inay arkeen meydka. Reerkii baa lagu soo noqday. Marka reerkii arooska habeenkuu ka dhacay baa lagu soo noqday. Reerkii waxaa la dadkii arooska joogay habeenkaasoo dhan safa soo galeen. Safaa la soo galay. Eydii tababarneed ee booliska wateen baa marka la keenay. Eydii marka raadkii iyo waxay way uriyeen somaa iyo dhiiggii midida iyo waxay dhan way uriyeen. Okay, eydii baa la marka dadkii saf baa saas loo soo geliyey sidii taabuurkii. Eydii baa marka urinaysaa, qof walba uu urinaya, qof walba uu urinaan. Marka eygu qofkii hore oo astaamihii hore, ama dhiig ha noqdo ama dhar ha noqdo ama dhidid, wixii hore lagu trading gareeyey, dee qofkii lamida unbuu dee dul istaagay ku qaylinaya. Dadkii oo dhan saf buu uga baxay, waxbuu ka sheegi waayay. Marka eygii waxaa muuqanaysa marka dadkan arooska joogay inaana kiiskan waxba ka ogeyn oo dilaagu inaanu ayaga ku dhex jirin. Okay, dadka arooska jooga oo dhan dilaagu kuma dhex jiro. Akhbaartii la sheegay oo ay sheegeenna waxay ahayd kaliya labada wiil Oo bannaanka joogay oo sheegay inay arkeen gabadha telefoon ku hadlaysa iyo iyadoo markii dambe qof uu garabka haysto uu sii socdo. Sheekadu halkaasay joogtaa. Marka waxaa lagu soo noqday marka gabadhan qoyskeedii baa lagu soo noqday. Gabadhan qoyskeeda ma laga yaabaa qof ka mida qoyskeeda in uu dhibaatadan geystay? Qoyskeeda marka waa kuma? Waa walaasheed Xabiiba ninka qaba, walaalkeed Khaliifa iyo laba gabdhood oo la shaqaynaysay. Labada gabdhood oo la shaqaynaysa mid waxaa lagu magacaaba marka mideed Qaniya lagu magacaaba, midda kalena Caysha. Labadii gabdhood yaa markaa sidoo kale ayagii inay yihiin oo ay yani ka aargoosanayaan ama ay lacagta iyo shaqada iyo waxaas khilaaf uu kala dhexeeyey yaa laga shakiyey. Dadkii baa marka la wareystay. Markii baaritaanka la sameeyey marka waxaa la ogaaday labadan gabdhood oo gabadhan la shaqaynayay, Qaniye iyo Caysha, inay laba nin xiriir la lahaayeen. Labadaa nin marka waxaa la ogaaday telefoonkii markii la baaray gabadhan aslan waxaa run noqotay oo la ogaaday ninkii asaga ahaayee ahaa Turhaani gabadhan inuu la hadlayey, call muddo dheer inuu kula hadlayey yaa la ogaaday. Laakiin telefoonkeedii markii lasii baaray waxaa la ogaaday in laba ninoo kale ay la soo hadlayeen, isku dayayeen gabadhan inay usoo dhadhawaadaan, fariimo iyo wax usoo dirdirayeen. Labadii nin marka maxaa la ogaaday? Waa Xamed iyo Jumca. Xamed iyo Jumca marka labaduba waxay xiriir la leeyihiin labadan gabdhood, oo gabadhan Qaniye ah waxaa xiriir la leeyahay Xamed, gabadhan kale ee lagu magacaaba Caishana waxaa xiriir la lahaa Jumca. Jimca marka waa taxi darawal, darawal taxigiis weeye. Ninka kalena waa nin iska suuq leeyahay. Labadii nin baa marka ayagana laga shakiyey. Labadan gabdhood maadaama telefoonadu ay usoo dirayeen, laga yaabo mandiqadan ay ka dhawaayeen labadan gabdhood marka iyo labadii ninoo qabay iyo ninkii walaasheed qabay gabadhan. Ninkii walaasheed qabay marka sababta looga shakiyey maxay tahay? Sababta looga shakiyey waxay ahayd ninkaas nin iska saboola buu ahaa oo iska tabcaana, marka laga yaabay dumaashidiis inuu dilaya dalacagii waxa uu ka dilan. Sidoo kale waxaa laga shakiyey oo ilaa hadda laga shakisan yahay ninkii ahaa Turhaani baa laga shakisan yahay. Waxaa sidoo kale laga shakiyey Turhaani xaasaskiisii, xaaskii hore uu furay iyo middan dambe uu qabay. Middan dambe uu qabay marka way ogeyd oo way dareentay ninkan inuu xiriir la lahaa gabadhan lagu magacaabo Maraam. Marka laga yaaba iyadu inay dad usoo dirtay ama iyadu ay dishay. Dadkii o dhan baa laga shakiyey. Waxaa laga bilaabay marka waxaa la wareystay marka ninkii Turhaani ahaa baa la wareystay, si fiican loo wareystay. Turhaani marka wuxuu sheegay in uu jiro nin walaalkiis, asaga walaalkiis inuu jiro. Walaalkiisaan markaa oo lagu magacaabo Dayib yaa wuxuu yidhi wuxuu xiriir dhow la lahaa buu yidhi xaaskayga aniga yuu xiriir dhow la leeyahay. Marka wuxuu yidhi wax kastoo u dirsatan wuu sameeyaa, marka qaar xataa way igu dacweysaa, ugu qayliyaa buu yidhi. Maxaa loo keenay baa la ninka Dayib baynu wareysanaynaa. Marka Dayibkii baa loo tagay, waa la wareystay. Waxaa la yidhi xilligan faldamiyeedku dhacay xakeed joogtay, saacaddu markii intaa inta ahayd? Wuxuu sheegay marka meeshuu joogay. Wuxuu yidhi gurigaan joogay buu. Yaa kaaga marqaatay? Wuxuu yidhi kaligii baa joogay buu. Okay, kaligii baa joogay, marka cudurdaar ma noqon karto. Laakiin gurigiisa markii la baaray, haddana sidoo kale la baaray xaaskii ninkan Turhaani ahaa, si fiican loo baaray, telefonadoodii waa laga waayay, wax wadahadal iyo wax fariimo isku dirdireen iyo waxba waa laga waayay. Si xoog leh marka ayaga loogama shakinin. Ninkana telefoonkiisa markii la baaray inuu gabadhan la hadlayo, saacado badan la hadlayay kaskow, wax ku kalifaya ninkan inuu gabadhan dilo yani meesha ma yaalaan. Turhaani gabadha inuu guursaduuba rabay, isagaana lacag badan siinayey. Marka sabab ku kalifaysa masayr ka sukow, masayr inkastoo laga yaabo inuu jiro, masayr keenayaan ma jiro. Gabadhan walaalkeed baa qaadi jiray markay meel aadayso. Marka wax looga shakiyay ninkan waa la waayay, laakiin waxaa la asaga gacanta ku jiraysaa baa leeyahay. Waxaa loo tegay marka ninkii gabadha la dhashay ee ahaa Khaliifa, maadaama asagoo gabadha meesha keenay, qofkii ugu dambeeya arkeen waa asaga ahaa. Waxaa lagu yidhi xageed joogta Khaliifa xilligay wax dhacayeen? Taqriiban marka gabadha xilliga la dilay waa intii u dhexaysay salaadii maqrib iyo salaadii cishe intii u dhexaysay. Khaliifa waxaa la marka xageed joogta xilliga? Wuxuu yidhi gurigaan joogay buu yidhi, 10kii saaca galabnimaan geeyey buu yidhi meeshan ay ka shaqaynaysay, ay reerkeen u shaqaynaysay. Kadibna wuxuu yidhi judhii baan ka soo noqday buu yidhi, isla durbadii baa ka soo noqday. Hooyadiis iyo aabihiisa ka markhaati kacay marka Khaliifa inuu 10kii saac iyo wax yar ama 4tii galabnimo wax la jira guriga yimid, habeenkana sidaaba guriga ku joogay. Okay, waxaa loo noqday marka labadii gabdhood. Labadii gabdhood baa loo tegey ee ahaa gabdhaha. Marka mid waxaa lagu magacaabaa Qaniya, midda kalena, sorry, raalli ahaada, Caaisha meeshaan kuu sheegay waa Casiisa, gabadha Casiisa lagu magacaabaa. Labadii gabdhood baa la wareystay. Marka waxaa la yidhi gabadhan maxaa idin kala dhexeeyey, maxaa gabadhin? Marka si fiican loo baaray waxay gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, gabar aad noo dhaqaalaysa bay ahayd, waan isku fiicnayn. Marka wax dhibaataayo naga dhexaysa male, sabab kalifaysa anagu inaan dhibaato u geysano ama ka argoosano waxaa dhan ma jiraan. Okay, labadii nin baa la baaray marka, oo ninkii Jimca ahaa iyo ninkii Xamed ahaa, maadaama la ogaaday inay gabadhan usoo dhadhawaanayeen oo xiriir inay isku dayeen in la samaystaan ama ay la soo hadlayeen, sababtay usoo wacayeen gabadhan maxay ahayd? Labadii nin markii la baaray marka Yaa labadoodiiba la wareystay. Waxay sheegeen, mid walba wuxuu sheegay in saaxiibadiis, midna Casiisu la socday, midna Qaniyu la socday. Ninkan markaa Qaniye waxaa la socday ninkan lagu magacaabo Xamed, ninkan kale lagu magacaabo, ma garanaysaay, Jumcana wuxuu la socday Casiisa. Marka labadoodii waxay sheegeen in gabdhaha saaxiibadoodii ay u sheegeen in gabadhan iska gabadh iska tahay maskiina, shaqaysata, lacag iska haysata, meheradan ayadu leh. Marka waxay yidhahdeen, anagoo lacagtaa damacsan yaan isku dayna gabadhan intaan usoo dhadhawaano, inaan xiriiri wax la samaysano, sidaa usoo galgalno, inaan de sidaas ugu soo dhadhawaano aan isku dayaynay, laakiin wax kaloo meeshan yaalla ma jiraan. Okay, xakee baad joogteen baa layidhi. Marka ninkii Maxamed ah marka meeshiisa wuu sheegay meeshuu joogay oo markhaatiyaal buu keenay meeshuu xilligaa ku sugnaa. Laakiin ninkii Jamcaha wuxuu sheegay inuu habeenka taxiilu ahaa, taxi inuu ku shaqaynayo, meelaha uu magaalada wareegayay. Shakiga markaa asaga waa laga shakisan yahay, sababtaa tagsiila meel kasuu tegi karaa, laga yaaba xataa meeshan gabadha in lagu dilay inuu yimid oo asagoo gabadha uu dilay baa laga yaabaa. Okay, kiiska markii ilaa hadda waa lagu jahwareersan yahay. Gabadhan markaa caadiyan waxa caado u ahaan jirtay marka ay meel aadayso boorsay qaadan jirtay. Boorsadan waxaa ugu jira furayaasheeda, lacagteeda, wixii. Gabadha meydkeeda meesha laga helay markaa laguma arkin boorsadeedii, laguma arkin. Sidoo kalena laguma arkin lacag iyo waxba laguma arkin. Lacagta marka way maqan tahay, furayaasheedina way maqan yihiin. Okay, sidoo kale guryaha markii la baaray nimankan Jumca, nin walba gurigiisa waa la baaray. Jumcana waa la baaray, sidoo kale Xamed gurigiisa waa la baaray, ninkan Turhaana xataa si fiican baa loo baaray. Nimankan guryahooda marka laguma arkin waxba, laguma arkin yani oo la xiriiray gabadhi ama lacag ama wax noocaaya. Sidoo kale waxaa la raadinaya, guryaha laga raadinaya jaakad madow, qof jaakad madow leh ama xirta. Dhammaantood qof jaakad madow xirta waa laga waayay. Guryahooda jaakad madowbana ma taalo. Sidoo kale koobihii lambarkood waa la hayay, soomaa? Koobihii dacaska ahaa ee meesha lagu arkay raadkooda, koobihii baa la baaray. Sidoo kale laguma arkin wax kuba dacasa qaata ama gurigooda kuba dacasa lagu arkay ma jiraan. Mididii baa lasoo qaaday markaa lasoo helay meesha oo lagu dilay gabadha, maadaama midi la helo eeyuhu markii dambe ay arkeen, mididii baa lasoo qaaday. Waxaa la tusay markaa xaasaskii ninkii ahaa Turhaani, xaaskiisii, maamadii dhashay Khaliifa, dadkii baa la tusay. Midida ma naqaana ba yidhahda, waa midi guri oo jikadii waxaa loo isticmaalo, qof midida aqoonsada waa lagu waayay. Kiiska marka waa lagu jahwareersan yahay, meel loo dhaqaajiyo lama garanayo. Baaritaan adag baa la sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday markaa sheeko kaloo la yaab leh. Sheekada la ogaaday marka maxay tahay? Waxaa laga sheksan yahay, soo maaha, si weyn looga sheksan yahay ninkan Turhaani ah xaasaskiisa oo masayr daraadiis laga yaabo inay gabadhan u dileen. Sidoo kalena waxaa laga sheksan yahay nimankan inay lacag u dileen gabadhan, Jumca iyo Xamed iyo waxaan dadkan dhan ba laga sheksan yahay. Labadii wiil ee soo arkay meydka sidoo kale ayagana waa laga shakiyay, laakiin baaritaan dheer oo lagu sameeyey, su'aalo la weydiiyey, waxaa la yidhi sabab nimankan ku kalifi karta ma leh, caddayna laguma hayo inay gabadha dileena, sabab keeni karta oo ku kaliftay oo waadixa waa la waayay. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka waxaa la ogaaday xog la yaab leh. Xogta la yaab kale la ogaaday marka maxay tahay? Waxaa si weyn looga shakisanaa, soo maaha, maamadii, yani islaantii uu qabay ninkan Turhaniya. Islaantii baa la baaray telefoonkeeda, xogteeda. Kadibna waxaa la ogaaday inay xiriir joogtaa la lahaydba nimankan Jumco iyo Xamed, labadaba inay xiriir la lahayd. Teleefonadoodii baa la baaray, sidoo kale waa lagu arkay fariimay isku soo tirtireen. Maxay ka wada hadli jireen marka? Waxaa la ogaaday inay ka wada hadli jireen oo islaantan ay ka codsanaysay nimankan gabadhan intay xiriir la samaystaan inay ka saaraan ninkan oo kaga hormaraan ninkan lagu magacaabo Turhaani oo ayagu ay guursadaan. Marka maadaama ay sidaa u fakeraysay, de sidey ku dili kartaa marka gabadha? Dil iyo waxaas meesha u keensan kartaa. Haddana waxaa laga yaaba intuu qorshihii hore u socon waayey in ay diliyo markaas inay meesha usoo qorshahaas keensatay. Nimankii baa si fiican loo wareystay, ayagana waxay yidhahdeen sabab gabadhaas aan ku dilnayo meesha ma taalo, anuu dil iyo waxaas iyo anuu kamina fikireen, lacagteedaan rabnay, sababtaan ugu soo dhadwaanayna inaan iyada guursano oo aan dee lacagteeda ka faa'iidaysana bay ahayd. Kiisku marka waa mid jahwareer leh, meel loo dhaqaajiyo lama garanayo. Dambibaarayaasha intay wareereen bay kiiska waxay isaga celiyeen ninkii ahaa maxkamadda ayay ku celiyeen. Sheekada marka halkaa maraysa marka waxaa leeyahay gabadhan maadaama dadkan la tuunsanya mid caddayn lagu hayaa aanay jirin, oo adiga xataa yaad u malaynaysaa dee adigu xataa intan qof ma Turhaaniyo gabadha xiriiru kala dhexeeyeyba, ma islaantan uu qabayba, ma islaantii hore uu furayba, ma labadan nin Jumca iyo Xamedba, ma labadan gabdhood la shaqaynaysa iyo Casiise iyo Qaniyo miya? Lama garanayo ciiday sheekadu taa, lama garanayo. Dambi baarihii marka gacan uu ka taagay, wuxuu kiiskii toos ugu wareejiyey marka maxkamadda ayuu ku wareejiyey kiiskii. Marka maxkamadda lagu wareejiyey marka oo meel wax loo dhaqaajiyey iyo wax aan la garan, yani wax la sameey la garanaynin, yaa dambi baarayaasha kaloo kiiska ku jiray way fikireen. Waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa in afar shay baa marka hadda maqan. Waxaa maqan furayaashii gabadhan ay lahayd baa maqan, sidoo kale waxaa maqan lacagteedii baa maqan, Lacagteedi inay maqan tahay, furayaasheedi, boorsadeedi markay maqan tahay oo la arkay, gurigeedii baa la tegey. Markaa gurigii baa si fiican loo baaray. Gurigeedii markii la baaray, qolkeedii la baaray, waxba lagama helin. Gabadhana muddadii ay shaqaynaysay oo dhanba waxbay save garaysan jirtay, lacag bay meela dhigan jirtay, akoon bay lahayd. Akoonkeedii sidoo kale la baaray, hal senti kuma jiro, wax lacag oo akoonkeeda ku jira male. Gabadhan marka waxaa leeyahay, dee layaab, aaway lacagtii intaa shaqaynaysay? Aaway boorsadeedii yar wadan jirtay? Aaway furayaasheedii meheradaha iyo waxaas? Wixii oo dhan way maqan yihiin. Sidoo kale jaakadii lagu arkay dufteeda meesha lagu arkayna lama hayo. Koobihii dacaskaana guryahan mid laga helay ma jiro. Dembiilaha marka waxaaba laga yaabaaba inuu qof bannaanka yahay. Dembibaarayaasha marka qaar baa fikiray, maadaama dembibaarihii ugu weynaa uu gacan ka taagay, qaar baa fikiray, waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa inuu kiiskan aargoos yahay oo gabadhan raggii horey u soo doontay oo ay diiday qaarkood ay usoo tafaxayteen gabadha si u dili lahaayeen? Kiisaskii baa la dabagalay. Raggan yaa horey gabadhan yaa horey usoo doontay, yaa isku dayay inuu guursado masalan ba hadda ka hor? Wixii baa la dabagalay, waxba waa la waayay. Marka waxaa la ogaaday raggii soo doontay sanawaad ka hor inay sheekooyinkaasi ahaayeen. Ninkan ugu dambeeyay Turhaani ahaa, laakiin dadkii hore ay ahaayeen dad iskaba wada guursaday, hadda carruur u joogto, iskaba ilaaweyba. Okay. Sheekadii baa lasii baaray, waxaa la ogaaday marka waxay booliisku arkeen oo xusuusteen qadiyaddii hadda ka hor dhacday ee ninkan Khaliifa uu ku lug lahaa gabadhii iyo sheekadii. Marka ma laga yaabaaba la qoyskii Khaliifa gabadhii inta hadda ka hor la kufsaday oo markii dambe Khaliifa uu guursaday, sheekadii caynkaasi, qoyskaas oo weli u xanaaqsan reerkani inay gabadha dileen. Qoyskii baa la wareystay, waxay yidhahdeen, xasha, sheekadaasi beri horey ahayd, gabadhaas wax dembiga nagamay gelin, annagay reerkaasina waynu heshiinay. Ninkii dembiga naga galayna ninkii aan dilnay buu ahaa, Khaliifo ma buu ahayn ee Khaliif kali wuu la socday. Reerkiina waxba waa lagu waayay. Sheekadu marka way cakiran tahay. Gabdhihii sidoo kale de waxay kusii xidhnaadaan male. Gabadhii casiisay iyo ahayd iyo gabadhii kale sidoo kalena, gabdhihii markay ogaadeen in nimankan ay gaadgaadayeen, labada nin oo ay la socdeen Jumco iyo Xamed, ayba gabadhii dhimatay marxumadda ay gaadgaadayeen, labadii gabdhood ninkii nimanka waa isaga tageen, xiriirkii u jareen. Casiisana ninkii Jimcaha xiriirka ugu jartay, tii kalena xiriirka ugu jartay ninkii Xamed. Maxkamaddu marka waxay tiri, dadkan lama sii ma sii xirnaan karaan, wax caddayna laguma hayo, xataa Turhaani waxba laguma hayo, soo maaha? Dadka marka waxay yidhahdaan, iska sii dayno, aan kiiska kor kala muraqabayno. Booliisku marka koray kiiska kala socdaan, wax caddayna ma hayaan, kiiska waa iska didil majhuul, gabadha cidda disha lama garanayo. Sheekadii markay halkaa marayso, marka maalmo kadib yaa waxaa soo daahiray, maxaa la yidhi, dhiig muslimna qarsooma, soo maaha? Maalmo kadib waxaa soo muuqday xariif aan cidina hore uga shakininba. Xariif waxaa garoonka madax madax u soo galay cidina aanay faraha tuhmada asaga marnaba la soo beegsanin, marnaba aanad maskaxdaba adigu aanad ku haynin inuu yahay, ama yacni aanad u malaynin ilaa hadda cidduu yahay. Cidduu yahayna ma garanayno anigu xataa ilaa hadda. Xariifkaas marka waa kee? Waa Khaliifa. Khaliifa waa kee? Gabadha walaalkeedba. Gabadha walaalkeed marka maxaa dhacay? Gabadha walaalkeed wuxuu bilaabay, meheraddii baa dib loo furay. Meheraddii markii dib loo furay, markaa gabadhii maadaama ay dhimatay meheradda lahayd hooyadeed iyo ninkii khaliifaha baa dabcan meheraddii kormeeraya, shaqadiina way socotay, labadii gabdhood baa shaqaynaya. Ninkii khaliifaha marka wuxuu bilaabay inuu carabka u laalaadiyo oo usoo dhadhawaado gabadhii ahayd Casiisa, waxoogaa usoo dhadhawaado. Casiisana mar walba waxoogaa way ka cagajiidaysay, maadaama ninkan dee tacsidii walaashiis baa weli u taala, iyadana way ka murugaysan tahay booskeedii oo dhintay. Marka inuu xiriiri waxaa kula soo boodo, xoogaa way ka cagajiidaysa. Dhowr jeer buu marka xataa faamilkiisa u sheegay, hooyadii u sheegay inuu gabadha jecel yahay. Hooyadii marka waxay tiri, bal inta baaritaankan iyo waxaan sheekadan ay socdaan oo walaasha iyo meesha ku dambaynaysa cidda dishay la ogaanaya, bal u kaadi, waa lagu doonaya gabadha. Xoogaa niyadda u dhisneed. Marka maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday, ninkii ahaa Khaliifa wuxuu laamiga kula kulmay gabadhii Casiisa ahayd. Kadibna wuxuu ku yidhi, nakeen buu yidhi, waxa sabareys baan ku samaynayaa. Maxay tahay bay tiri marka sabareyska ay sameyn? Nakeen buu yidhi, meel carwahan tegaynaa, waxaan rabaa inaan wax kuu soo iibiyo. Gabadha marka hore ka xishoonaysa, kadib way raacday. Siduu ula sii ordayay gabadha u sii waday yaa wuxuu geeyey meel dahabka lagu iibiyo, mujawharaadka iyo dahabka iyo waxyaabaha qaaliga lagu iibiyo. Meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey wuxuu yidhi, taqam dahaba qaaliya, yani uu yidhi, iisoo qabo, imisaad iibinaysaa? Intaa baan iibinaya. Taqamkii uu soo qabtay, lacag buu wuxuu dhiibay cash, lacagta wuxuu ku dhiibay dollar, dhowr kun oo dollar lacagtii buu dhiibay. Dahabkii baa gabadhii lasoo siiyey. Wuxuu yidhi, waanu baxaynaa meel cafeteria, cabaar fariisteen, shaah bay cabeen, soo kala tageen. Markaa gabadhii markay saa usoo dhaqaaqday, markiiba waxay hore ka wacday saaxiibadeed Qaniya. Waxay tidhi, si degdega igu kaale. Okay, waxay tiri, waan ku imanaya, maxaa jira? Ii kaalay bay tiri, adigu anaa kuu sheegay wixii jire.
Labadii gabdhood way kulmeen. Waxay tiri marka Casiisa, ninkii waxaan maanta kulanay ahaa Khaliifa, wuxuuna soo siiyey dahabkan. Waxay tiri marka, okay, dahab dee inuu siiyo waa mudan tahay. War waxay tiri dahab inuu siiyey waxaas ka sokow, waxay tiri ninkan waad og tahay Khaliifa inuusan waxba gacan ku haynin oo shiid yahay oo sabool yahay. Lacagtan dahabka markuu bixinayana dhowr kun oo dollar buu bixiyey oo jeebkiisu ka soo saaray. Marka anigu waxaan ka shaksanaya, bay tiri, ninkan inuu walaashiis dilayba, isagu lacagtii walaashiis maadaama la waayey oo boorsooyinkeedii la waayey, wixii dhan la waayey, inuu asaga yahayba qofka dilay walaashiis baan ka shakisan. Markiiba waxay tiri shakigaaga ha ku joojina, haddaba tilaabaan qaadno. Booliiska markiiba waceen, xogtii buu sheegay. Booliiska markiiba idan bay soo qaateen, way soo ordeen gurigii. Waxaa la yimid Khaliifa iyo hooyadii iyo Khaliifa la qabtay, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la dahabkan iyo waxaan wuu inkiray markaa, laakiin ha inkiro muxumed dee risiidkii baa meesha yaallaba dahabka lagu soo iibiyey oo gabdhihii Casiisay hayso. Risiidkii baa lasoo hordhigay. Waxaa la marka ninkan hala baaro horta, si fiican ha loo baaro gurigii. Wixii baa la baaray, meel kastaa la fatashay. Sidii loo baaray gurigii marka ayaa isaga jeebabkiisa waxaa laga helay furayaal ayaa laga helay. Gabadhii dhimatay marka maxaa la raadinayay? Waxaa la raadinayay furayaasheedii. Waxaa sidoo kale la raadinayay kobahii dacaska ahaa ee meesha raadka lagu arkay, qof kobaha dacaska ama la markaas xiran kara. Sidoo kale waxaa la raadinaya qof jaakad madow gurigiisa ay taallo. Okay, ninkii furayaashii jeebkiisa laga soo saaray markii la arkay marka furayaashii yaa waxaa la furayaashan maxaad u isticmaashay? Aabihiisa loo tegey. Waxaa la ninkan ma meel kale uu degan yahay, ma guri kale asagu leeyahay baa jira, mase waxaa jira masalan ba meel kale uu mas'uul ka yahay? Odayga aabihiisa marka wuxuu yidhi qolkaas unbuu degan yahay, meel kale aan ognahay ma jirto. Saddex furuu haystaa marka kala duwan. Furayaashii baa la yidhi marka ka shaqaysii, xagee baad ku furtaa u isticmaashaa? Mid qolkiisiibuu ku furay, wuu furmay. Midna albaabka hore banaanka ayuu guriga ganjeelka laga soo galo ku furay. Kii kale waa la garan waayay. Marka furahan kale sheeg baa layidhi, furahan kale maxaa u isticmaashaa? Wuxuu yidhi wallaahi furahan kale ma garanaya anigu saas wuxuu yahay. Hadaba war sheeg baa layidhi, furahan muxuu yahay niyo? Waxba uu sheegi waayay. Marka awalna dahabkii uu inkaray baa laga shakisanaa, soo maa? Lacagta dhowr kun oo dollar uu ka bixiyey. Gurigii baa si fiican loo baaray, wax wala qolkii odagaa la galay. Marka odaygii xanuunsanayay abuu ahaa Khaliifa ama abuu gabadhii ahayd Manaar, gabadhii magaceedu waa malaqayba niyo, waa iska okay, dib baan ka xusuusanayaa maskaxdayda marka qaar waa dee iska caynkaayo. Maraam, okay, gabadha magaceeda Maraam buu ahaa. Qolkii odayga markii si fiican loo baaray waxaaba lagu arkayba katabaanka, maxaad u malaynaysaa? Jaakad madow. Jaakadan madow marka waa isku gembis, waa jaakadahan ilaa madaxa qofku ku qarsan karo. Laba dhinac bay leedahay. Marka dhinaca marka loo gediyo guduud bay noqonaysaa. Waa jaakadaha labada dhinacba loo xiran karo, haddii la gediyo iyo haddii dhinacan, dhinacna waa madow. Okay, dufta jaakadan markii si fiican loo fiiriyey waxaa sidoo kale la arkay in duftani ay tahay duftii meesha laga soo helay kayntii gabadha lagu dilay, duftii lagu arkay lefteedba. Okay baa la jaakadda sidoo kale gacmaheeda marka la fiiriyey yaa waxaa ka go'an qayb yar, galuusi waxbaa ka go'an ama badhan baa ka go'an. Jaakadii baa marka la qaaday, waxaa la geeyey marka isagii baa la weydiiyey marka jaakaddan iskale. Walahi ma garanaya jaakadan oo aabahay miyaa lahaan jira beri hore mase? Odaygiina wuxuu yidhi jaakadda asagaa iskale. Jaakadii baa la geeyey, la baaray, gacmaheedii baa la baaray, mase waxaaba la ogaaday jaakadan dhiig inay leedahay. Dhiig baaba ku halaysama jaakadan gacmeed. Dhiiggii haddii si fiican loo baaray yuu noqday dhiiggii dhibanaha gabadhii maskiinta ahayd ee ahayd Maraam. Kee dilaaga hadduu iska cadiya soo maa? Marka dilaagu qof kale maahaba, waa walaalkeed la dhashay oo ay ku tiiriya tacabeeshay oo ay gaari u iibisay oo daraaddiis ay guur u seegtay ayaaba dilayba. Okay, maamadii baa lagu soo noqday. Waxaa leeyahay maamu, markii aan kuu keenay midida marka gabadha lagu dilay waa iska caddaaya midi guri inay tahay. Maamada marka horaa loo tusay midida, waxaa leeyahay midida noo sheeg. Midida marka way garan weysay. Maama, waxaa leeyahay kiiska waxbaad ka ogtay, mididan waan ku tusnay hadda koraan kula wadaagna, sheeg. Waxay tiri marka waa sax bay tiri, mididan waan ogahay, mididiinni weeye. Marka maxaa la ogyahay? Maamadu inay baraarugto kiiskay og tahay, laakiin dabcan kiiska markuu gabadha soo dilay kadib ay ogaatay maamadu. Okay, sidee ninkan wax u dilay marka? Maxaase kalifay walaashiis in la dilo? Saligii booliiska la keenay, qiraalkii buu bixiyey. Marka wuxuu yidhi walaashay anigu waxaan isku haysanay buu yidhi, waxaan isku haysanoo kale maba jiraan. Anugu gabadhan Casiisa baan jeclaa buu yidhi. Casiisa markaan jeclaa marka dhowr jeer baan isku dayay buu walaashay inaan la hadlo oo idhaahdo gabadhan iyo arrimahan iyo waxaan, laakiin mar walba walaasha waxay igu dhehaysay gabadhaas raadkeeda isaga bax, raadkeeda ka har, koobtaas koob ku gasho maaha, gabadhaas warkeeda yaan lagaa maqal. Okay, maadaama sheekadaas ay dhacday, maalin maalmaha ka mid ah xataa waxaa dhacday buu yidhi, walaashii Casiise la hadlaysaana meeshaan taaganahay yaa waxay ku tiri midkan waa waalan yahay, iska daa warkiisa, shaqadaada wado bay gabadha ku tiri. Saaid baan u xanaaqay marka waxaan ogaaday markay Casiise inaan si kale ku guursan karin, inaan lacag helo maahan.
Maskaxdiisa marka maadaama majnuun ahaa oo dee nafsiyan uu xanuunsanaya, waxa u soo baxday walaashiis intuu kabo kaga siiyo oo lacagteedoo dhan uu qaato inuu lacagtaa gabadha ku guursado hadhowdii. Muxuu sameeyey markaa? Maalintan gabadha arooska uu qaaday, meeshii markuu geeyey, markiiba uu soo noqday, gaarigii meel kusoo baakintay, gurigu yimid si hooyadiis iyo aabihiis uu u tuso in uu xaafadda joogay maalintaas. Hadhowdii markii ceshihii meelahaas lagu sii dhow yahay oo odagii iyo islaantii dee waayeelo ahaayeen iska seexdeen, ayuu tartiib u baxay. Kadibna wuu taxi buu raacay. Meeshii wuxuu tegey arooskii. Gabadhii oo telefoon ku hadlaysa bannaanka joogtuu arkay. Wuu istusay, kor iska tusay. Kadibna telefoon ku hadlaysa, qof ma baraarugsana marka, si fiican ma baraarugsana. Asagoo soo noqday inuu yahay waa aragtay. Kadibna garab ku qabsaday, xoogaa dhinaca kayntuu jiiday. Markaa meeshan buuqa kasoo fogow camal, telefoonka sidaas si fiican uga hadashay. Kaynta markuu saa uu dhex taajiyey baa dee mididii ku boobsiyey gabadhii, kawbkii siiyey, lacagtii iyo furayaashii wixii dhan uu soo qaatay, kayntiibu kusoo dhex cararay. Kadibna wuxuu yimid, mididii meel kusoo duugay, dharkiisii dhiigga lahaa gurigii markuu yimid dharkii oo dhan intuu duuduubay buu gubay, jaakadiina si fiican buu u dhaqay. Kadib muxuu sameeyey marka? Furayaashiibuu qaaday, gurigii gabadhu furtay, wax allay wixii yaalay wuu ka qaatay, masarkaarkiibuu qaatay, lacagtii oo dhan buu la soo baxay. Kadibna guribuu kireystay. Guri markuu kireystay marka lacagtii oo dhan markaas ku kaydsaday bay gurigaas u dhigtay. Furahan la garan waayey marka waa gurigaas lacagtii u taallay iyo alaabtii u taallay weeye. Gurigii markii dambe la ogaaday, lacagtii wixii waa laga soo saaray. Marka gabadha way dhimatay, laakiin maxay lacagtani waxaan kugu taallaa? Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto gabadhii ahayd Maraam. Ninkii ugu dambeyn dee cuquubadiisiibuu helay. Waxaa lagu xukumay cidaam ama dil togasho, laakiin dee reerkii sadma, hooyadii iyo aabihii wixii dhan way murugoodeen. Gabadhiina sidaas ayuu kiiskeeda ku dambeeyey. Waa gabar u guur seegtay oo nafteeda u hortay oo sacrifice u samaysay si ay walaalkeed iyo faamilka iyo waxa oo dhan dhabarka ugu ridan lahayd. Qadaadweynahan jinni ee waraabaha gubtay ahayd inuu mas-uuliyadda qaado, laakiin asagii baaba walaashii kaw kaga siiyeyba. Asna maxay kugu taala? Dee aaqiru qabtay. Gabadhii ahayd dahabka ugu iibiyey, sabreeska uga dhigayna, ayadaaba ka shiftayba. Sheekadu marka halkaas ku dhamaatay. Haddaba saaxiib yaal, halkaan isla soo gaarnay. Cadowgaaga meel fog baa ka raadinin, qofka kugu dhow baa noqon kara, kugu dhow ayaa noqon kara. Fowjignow mar walba. Almahi saaxiibayaal, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Igana raalli hada saaxiibayaal, qisadu aad bay u dheertaa, marka kama wada gaaraya commentiska inaan aqriyay, laakiin dhammaantiin commentiyadiina waan aqriyey, waadna ku mahadsantiin. Allah idin karaameeyo. Dad badan oo soo dhiirigeliyo, sharafi karaamo leh, sida routiinka ay joogtada dad commentiga soo dhibto waan wada garanaya, magacyadoodana waa xafidsanahay. Aad baan idin jeclaa sidaad ii jeceshiin, sidaad ii karaamaysaan, sidaad ii ixtiraamaysaan. Waana mahadsantiin walaalahay. Mar walbana waxaan ku dhiiran doonaa, maadaama sidaan ii garab taagantihiin, qisooyin xula oo xiise leh inaan soo gudbiyo. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama qiso caynkana ku kulmi doono, waa walaalkeena le sharaf iyo karaama korkiina ahaato, adduunkana cis iyo karaama ku noolaada, aakhirana jannata firdowsa naxiim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.